Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is arag maqal wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doonaa: xiisada Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareertay, iyadoo ay muuqato in dalalka Carbeed ay noqdeen dhibanayaasha ugu waaweyn, kadib markii mar kale maantay cunaqabateyntii ugu weyneyd ay Iiraan kusoo rogtay, sida ay sheegtay warbaahinta Aljasiira oo goor dhaweyda maqribnimadii maanta ayaa ka qortay warbixin ay ku sheegtay in Iiraan ay si dhaba u dhaqangelinayso in ay ka hortagto saliidda Bariga Dhexe in ay dhoofto, taasi oo ah meesha ugu daran ee dal Carbeed laga mari karo in gaaskiisa iyo shidaalkiisa uu dhoofin waayo. Sidoo kale, tan ugu daran ee Iiraan ay isla galabta ku dhawaaqday ayaa waxa ay tahay in isla warshadaha wax soo saarka dhinaca shidaalka ee dalalka Carabta ay noqon doonaan caawa laga bilaabo target, maadaama maanta la duqeeyay warshadii ugu weyneed ee dhinaca biyaha ee dalkaasi Iiraan. Carabta waa dhiban yihiin, dhib iyagu aysan geysan bayna u dhiban yihiin oo u qoolan yihiin. Maxaa hortaagan in ay Maraykanka ku yidhaahdaan "Jooji dagaalka ama noo bannee dhulkeena"? Isla warbixintay ku jirtaa. Marka nin khabiiraha ka jawaabaya warkaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona saldhig ugu weynaa ee dalka Baxrayn Maraykanku uu ku lahaa ee lagu magacaabayay Sheekh Ciisa Airspace ayaa la sheegay in markaasi gantaal ay ku dhufatay Iiraan uu dhaliyay dab xoogan oo saldhigaasi ka baxayay, sida goobjoogayaal ee u sheegeen warbaahinta Alxura ee dhulka Bariga Dhexe, taasi oo markaasi soo xigatay sawiro la qaaday oo muujinaya dab xoogan oo dhul cagaaran ku faafaya, kaasi oo saldhigga hareerihiisa ahayd. Jabka ugu weyn iyo dharbaaxada ugu weyn ee Iiraan waxa ay gaartay dalalka Baxrayn, Kuwait iyo dalka markaasi Jordan. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Warar kala raaci doono oo siyaasiyiin Ingiriiska ka tirsan oo 80 xildhibaana oo amiirka Ingiriiska ugu baaqay in si deg deg ah xilka looga tuuro Netanyahu, gacantana loo qabto. Waxa socda oo Bariga Dhexe ka socdana aysan ahayn maalinka maantaya waxa la aqbali karo. Warkaynu ku fiirin doonaa sababta xilligaas warkaasi keentay xilligani. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo, like ha siiyo, aragtidiisa qaybta commentiga. Raalli ahaada, aynu gudagalno qodobka koowaad ee wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan ka dar oo dibi dhal maanta meeshii ugu darnayd ay ka martay dalalka Carbeed. Tani waxa ay soo jiidaysaa in dalalka Carbeed ay ku dhiiradaan inay Maraykanka yidhaahdaan maya oo markaasi lagama weerari karo Iiraan dalkeenna, maxaa yeelay dalalka Carbeed waa midda keliya ay ku nafisaan in saliidooda iyo weliba shidaalkooda loo dhoofiyo dalalka dibadda, taasi oo lacag balaayiin dollar ay ka sameeyaan. Aynu fiirino warbixintan. Dowladda Iiraan oo ka jawaabaysa weeraro lagu dumiyey warshadeedii dhinaca biyaha sifeynaysay ee ku taalay galbeedka dalka iyo goobo kale oo dhinaca saliidda, kaydka raashinka, ayaa waxa ay ku dhawaaqday war lama filaana oo ka yaabiyey dalal badan oo Carbeed, kuwaasi oo xilligani ay u tahay aan ooye albaabka ii xira. Sidee marka wax u dhaceen? Iiraan waxay sheegtay in ay beegsan doonto warshadaha wax soo saarka ee dalalka Carabta laga bilaabo caawana ay duqeymaheeda bilaabi doonto. Sidoo kale inay ka hortegi doonto maraakiibta iyo doonyaha shidaalka qaada ee dalalka Carbeed oo u dhoofgeeya dalalka dibadda ah. Waxaana ay ku amartay taliska ciidamada Khaatumul Ambiyaa qeybtooda doonyaha dheereeya ama laashashka hubku ku rakiban yahay ee markaasi maraya badweynta inay ka hortagaan markab walba oo loo aqoonsado in dalalka Carabta ay leeyihiin. Carabta iskuma jiraan, waa Jordan, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta, yani Sacuudigii hadda way Iiraan way ka gaabsatay. Marka dalalkaas ayaa la amray in laga hortago oo markaasi maraakiibtooda shidaalka wada la duleeliyo caawa laga bilaabo ay yihiin kuwa ay beegsan doonto. Sidoo kale goobaha wax soo saarka ayaa ka mid noqon doona goobaha ay Iiraan kaga jawaabi doonto, waana nabar culus iyo meel aan laga marin Carab oo Iiraan ay ka martay. Qodobka xiga ee warka waxa uu noqon doonaa, iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay oo dalalkii Carbeed ee hilfaha loo laabay, warar goosgoos oo soo baxay waxaa kamid ah duqeymaha Maraykanka uu ka geystay saldhig ciidamo uu ku yaala dalka Iiraan galabta 5tii galabnimo ayaa toddoba qof lagu dilay. Toddobada qof inta badan waxaa la sheegay inay askar ahaayeen badidood, inta kalena dad shacab ahaayeen. Weeraradii ugu dambeeyey Maraykanku waxaa lagu dilay laba dumara, waxaana ku dhaawacmay 260 qof oo dadka Iiraaniyiinta ah. Aan waxyaabaha socda waaye, saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka ee dalka Baxrayn ee Sheekh Ciisa Airbase ayaa la sheegay inuu noqday mid markaasi dab xoogan uu ka baxayo, sida warbaahinta Alxura iyo Aljasiiraba ay tabisay. Waxaa muuqanaysa in saldhigani col daran uu galay.
Iiraan Khaatam Anbiya waxay sheegeen in saldhigani uu ahaa meesha ugu weyn ee weeraradii labadii maalmood ee lasoo dhaafay dalkeeda ku dhacayay laga soo qaadayay. Sidaas daraaddeed jawaabta ugu daran ay saldhigani ku dhacday. Waxay ku dhawaaqday in jawaabuhu ay yihiin kuwo sii socon doono oo maalinka maanta la joojin jiro. Warar soo baxay waxay sheegayeen in olol xooggan la arkayay iyo dab ku faafaya sidii baasiinkii in lagu shubay oo kale duleedka ama geesaha saldhigga. Saldhigga moogtahay waa la wareejiyaa, siligyo waaweyn baa lagu wareejiyaa, banaanadiisay ka wadan dab baa ku faafay. It means gudaha dhib weynaa ka dhacday. Arrintan waxay muujinaysaa in Iiraan ay markaa adeegsanayso hub culus oo faafaya, isla markaasna gubashada ka dhigaya mid faafta oo aada u daran. Wararkaas hadda ugu waaweyn. Baarlamaanka Ingiriiska ayaana ka tegin. In ka badan 80 xildhibaan oo amiiradii oo markaa iyo amiiro Ingiriisa ayaa ugu baaqay dowladda inay cunaqabateyn buuxda kusoo rogto Israel, iyadoo urur samafal oo markaasi ka tegay dhinaca dalka Ingiriiska la dhibaateeyey oo tegay dhinaca dalka Falastiin. Warqadda ay siyaasiyiinta u diray xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Mr Cooper waxay ku booriyeen in dowladdu ay u dhaqaaqdo si ay markaasi maxkamad u waafajin lahayd, weliba midda cadaaladda adduunka, madaxda Israa'iiliyiinta, sidoo kalena si degdega xilka looga qaadi lahaa ninka lagu magacaabo Netanyahu oo markaasi isagu ah dambiile, dambiilena uusan xilli hayn karin, maxkamadda ICJ na ay markaasi raadinayso oo ay ogoshahay. Waxayna sheegeen in sidoo kale Axaddii 19-ka Luulyo waxay u dabaaldegi doontaa 2 sano tan iyo markii Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda Adduunka in soo qabashada ninka Israa'iil hogaamiye 2 sano ka hor baa lasoo saaray waarantigaas, laakiin hadda 2 sano laga joogaa. Sababta loo fulin layahay ayaana la iska rabaa wax badan iska weydiinaya. Intaasaan kusoo koobaya qayb.